Bele looma sacabtumo, belaayadu ma aha wax la jeclaysto. Hadday sii fogaatana ninka cararay waa fule. Ninka hungureeyey ee hungureeyey ee hunguri ka soo galay inuu dhiig ku daadiyo amba uu soo weeraro haweenka iyo waayeelka iyo dhallinyarada bariga Burco, waxaan ku leeyahay adeer, waxaad baayacday ood isu dayday inaad weerarto kabcadii colaadda aad qaadateen baa laydinla qaadan. Annagoo gacan ku doorashada kaga shaqaynayna iyo codbixiyayaashu ay gacan ku codaynayaan baanu ta kalena ku difaaci doonaa ciiddayada, calankayaga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaynu wada ognahay inaynu ku sii siqayno maalmihii doorashada oo wakhti kooban oo ka yar 2 toddobaad ay noo hadheen. Waxaynu samaynay soo baxyo ballaadhan. Waxaa muuqata in maalmihii ugu dambeysay colaad looga dan leeyahay in lagu wiiqo nidaamka doorashada iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay ka soo cusboonaatay bariga. Shalay oo ugu dambeysay waxaynu arkaynay deegaamo ay ka mid yihiin deegaamada Qorilugud oo weerar gardarro ah lagu soo qaaday, weerarkaasoo jawaab ku habboon oo fiican ay ka bixiyeen ciidamada deegaanka ama madaniga ah ee SSB. Marka koowaad waxaan cod dheer aan ku garab istaagayaa ciidamada deegaanka oon leeyahay walaalayaal, waad nagu matasheen inaad cadowgii maatidiina soo weeraray dharbaaxo kulul ku dhufataan. Dagaaladii hore bariga ka dhacay xukuumadda waanu kaga aragti duwanayno, waxaanu arkaynay in maati wax la yeelayo, laakiin shalay wixii dhacay gardarro caddaana oo dadka deegaanka lagu soo qaaday bay ahayd. Beesha bariga Burco waxay Somaliland gaadhsiisay maanta in doorashadu ay maanta timaaddo, in dagaallo gudaha ka furmaa aanay dhicin bay sabab u ahaayeen. Beesha bariga Burco wanaaggay ka shaqaysay cadaawad fog oo dibadda iyo gudaha bay ku kasbatay. Waxaa maanta loo bartilmaameedsanayaa waa inay beesha bariga Burco ay dimuqraadiyad ka shaqeeyeen, in dadkii walaalaha isku jabaan inay kala ilaaliyeen, in Somaliland midnimo iyo walaalnimo ay u dhaqaaqdo inay ka shaqeeyeen ayay cadaawad ku kasbadeen beesha bariga Burco. Dhammaan reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa maanta, gaar ahaan xisbiga aan ka tirsanahay ee Waddan iyo taageerayaashiisu, deegaamada bariga ah waxaa laga shaqaynayaa in aanay doorasho ka suurtoobin, laakiin inay dhacdo waa inaynu ka shaqayno dhammaanteen inagoo ciidan oo amniga ilaalinaya sanaaduuqda. Waa inaynu maalmaha kooban ee hadhay, waa marka koowaadee, aynu gobollada barigaa tagno. Dagaalkaa soo cusboonaaday ee duulaanka lagu soo qaaday deegaamada Qorilugud, waxaan u sheegayaa cid kastoo hunguri kaga jiro deegaamada ay degaan beelaha bariga Burco, annaga waxay nooga dhigan yihiin kabcadii oo kale. Ninka hungureeyey ee hungureeyey ee hunguri ka soo galay inuu dhiig ku daadiyo amba uu soo weeraro haweenka iyo waayeelka iyo dhallinyarada bariga Burco, waxaan ku leeyahay adeer, waxaad baayacday ood isu dayday inaad weerarto kabcadii, waxaad ka faa'iidaanaad leedahay. Nabadda cadowga Somaliland ay diideenna annagu qaadan mayno. Colaadda aad qaadateen baa laydinla qaadan. Haddii aad daacad u socotaan, maalmahan doorashada aanu u dhaqaaqna kumaydaan soo hagaagteen. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo nabadda inay khalkhaliso amba qori soo qaadato moodeysa inay ku joojin karto doorashooyinkii dimuqraadiyadda qaranku u jihaystay, cidlaad gudaysaa. Annagoo gacan ku doorashada kaga shaqaynayna iyo codbixiyayaashu ay gacan ku codaynayaan baanu ta kalena ku difaaci doonaa ciiddayada, calankayaga iyo dhammaan waayeelka iyo maatida iyo dhallinyaradaba. Ciidda reer Somaliland ma aha cadaawo kastoo iskaashaday mid uu si dhayal ah wax kaga qaadi karo. Doorasho dagaalka gardarrada ah ee shalay lagu soo qaaday ay jawaabta cad ka bixiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa SSB, waananu garab taagannahay dhammaan ciidamada qaranka iyo shacabkana. Waxaanu ugu baaqaynaa baaq dheer, siiba taageerayaasha Wadani waxaan ugu baaqaynaa baaq dheer aanu leenahay: ilma adeerayaal, walaalayaal, cid kasta oo qarannimada duulaan ku soo qaada, waajibka ugu horreeyayna saarani waxa weeyaan In aynu difaac qaran ka gallo. Hore Allah naxariistay Abu Hadra wuxuu yidhi: "Bele looma sacabtumo, belaayadu ma aha wax la jeclaysto, hadday sii fogaatana ninka cararay waa fule, hadday sii fogaatana ninka cararay waa fule." Doorashadu way dhacaysaa, wakhtigeedaynay ku dhacaysaa. Cid kastoo Somaliland soo weerartana gacan bira ayaynu wax kaga qabanaynaa. Doorashada ha loo diyaar garoobo, dagaalna hadduu lama huraan noqdo ha loo diyaar garoobo. Annagu ka xisbi ahaan cidda soo weerartay Qorilugud iyo deegaamada ku teedsan annagu dhex ka noqon mayne, hiil baanu dadka deegaanka u nahay. Beesha bariga Burcana waanu garab taagannahay. Waxaan rabaa fariinta ugu dambaysa inaan odayaasha dhaqanka ee miidhiyahan ka arkay u diro. Tani ma aha tii lagu kala qaybsamayey, mana aha inuu reerba yidhaahdo reer hebel ma taageerin iyo reer hebel ma taageerin. Dhammaan reer Somaliland diyaar ha u ahaadaan inay difaacaan ciiddooda, inay difaacaan calankooda, doorashadana diyaar ha u ahaadaan. Nabadna laga baryi maayo cid, loogana martiyi maayo, waan waan iyo gorgortana ka geli mayno. Beesha bariga Burco deegaamaday degan tahay colaaddii ay ku qaaday midnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay ka shaqaysay keligeed ku noqon mayse, waa loo wada dhiman doonaa. Dhiig baana lagu ilaalin, dheecaan baana lagu ilaalin. Sharaf iyo karaamaan u rajaynayaa intii ay sii qabteen SSB, inta kalena Somaliland oo dhan bay waajibaadkeedu saaran tahay. Sikin iyo saacad toona doorashadu dib u dhici mayso, dhaxna kama nihine. Dadka deegaankaanu la hiilnahay, la dareennahay, la difaacnahay. Dhammaan xisbiga welibaana waan ka tirsanahay Waddani. Waxaan ugu baaqayaa maalmaha kooban ee doorashada ka hadhay inaynu xuduudda soo sugno. Sanaaduuqda bariga weerar gaara lagu hayaaye, waxaan idinku boorinayaa sanduuq walba amnigiisa iyo doorashadiisa inaynu xil gaara iska sii saarno, inaynu xil gaara iska sii saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.